Anaka shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaa dan noogu jirtaa in dalkaana uu shaqeeyo, in dowladdiisu ay shaqayso, in waddanka laga shaqaysto, in jidadku noo furmo. Intaasaa dan noogu jirtaa. Kolley idaa dowladdu is haysata, annaka waxa aan ognaha ma jirto, laakiinse waxaan rabnaa in uun shacabka uu shaqeeyo oo dalkan dowlad uu helo. Haddana waxaan ugu baaqaa dowladda Soomaaliyeed inaan haddana mooshin kale noola keenin. Anaka mar walba mooshin ma dhagaysan karno. Waxaan nahay shacab masaakiina. Jidadkaas inay noo furmaanaan rabnaa, inaan ganacsanaan rabnaa, inay ilmuhu iskool noo aadaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa mooshinka inay naga daayaan sidiisaba oo dowladnimo la helo.
Aragtideeda ku saabsan iscasilaadda guddoomiyaha hore ee baarlamaanka waa soo dhoweynaynaa, waana inkastoo de ka habboonayd xilli dee laisnacay oo odaygii qudhiisii haddii xitaa looga mahad celin lahaa fursadda uu iyo tanaasulka uu sameeyey, waqtigeeda uu ka soo daahday oo hadda isagii la karaahiyay karaamo la'aan ay ku dhacday oo hadda waddo kale u furan aan sidaan filaya uu waayey, codkiiyo baarlamaankii garabkiisii ka baxay, sijiid badan oo dhacay, beesha caalamka oo ka niyad jabtay, waxaasoo dhan way soo daahda baan leenahay, laakiin waan uga mahad celinaynaa.
Horta dhabarjabka Jawaari ku timiday aad iyo aadaan ugu xumahay. Wax walba nin madaxee mar walbaa la aflagaadeeya, wax walbaa laga sheegaa, wuxuu ou dhihinaa laga sheega, waa laga been abuuraa mar walbaba. Laakiinse aad iyo aadaan ugu xumahay inuu iscasilin Jawaari. Aan jeclahay aniga inuu iscasilin dowladda iyo wax dhan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay dib u fiirshaan Jawaari wuxuu haayo iyo waxay haayaan, inay isbarbar dhigaan, ay dib u fiirshaanaa la rabaa. Haddii wax qalad lagu arkana dadweynaha Soomaaliyeed loo bandhigo, dadweynihiiaba kacdoon sameeyaas Jawaari markaas iyagaaba dadweynihiiaba ridaaba. Beriga Jawaari hadduu iscasilo, berri kama alna haddana ra'iisul wasaarehay kusoo jeesanayaan, haddana madaxweynihii kusoo jeesanayaan. Casilaadan weligeeda iyo xayaday isheeg mooshinkan weligooda waa soconaa. Jawaari le hadda kuma ekaanahay. Dad badanaa ra'iisul wasaaraha waa lagu keenaa, madaxweynihii waa lagu keenaa, qof la dhaafayo ma jirto.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waa arrin wanaagsan, waa arrin ku dayasho leh. Waxa weeye dalka markuu halkaan xiisada xaaldan kale markuu gaaro, qofka mas'uulka ah inuu xilqaan weyn dalkiisa runtii iska saaraa loo baahan yahay. Jawaari hadda kolba mar kasta waa uun la jiidi lahay, hadduu uun arkay inuu iscasilo oo ka doorto yacnaa casilaadiisa, waa soo dhoweynaya. Anugu aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Waxaan maxaa la dhahaa ka xumahay Jawaar inuu iscasilo, markay oday weyn waaye, oday maxaan ku dhahay intaasoo waddanka soo haay waaye. Inuu maxaa la dhahaa iscasilo ka xunnahay, inuu maxaa la dhahaa xukunka ka dega ma rabno. Waa oday waxaan ku dhahay maxaa la dhahaa dowladdana isku wado, waa oday sharaf leh. Ani aadaan u taageersanahay. Inuu iscasilona ma rabo, inuu maxaa la dhahaa xukunka degtana ma rabo.